Bada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona, dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid, Xasan. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa hogaaminaya isku dayo lagu xaqiijinayo in si deg dega loo sameeyo xabad joojin looga aslaaxiyo koonfurta Lubnaan, taas oo ah muddo 20 beri ah. Madaxweynayaasha Macron iyo Biden ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay mid ku meel gaar ah si fursad loo siiyo diblomaasiyadda, xalna looga gaaro khilaafka Israa'iil iyo Xisbullah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in golaha ammaanka uu sheegay in xaaladdu aysan u gudbin dagaal faraha looga gubto. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Israa'iil aysan doonaynin dagaal baaxad leh, balse aysan ka istaagi doonin haddii lasoo weeraro. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in duqa magaalada New York Eric Adams lagu soo oogay eedeymo dembiyadeed. Eedeymaha ayaan weli la shaacin, laakiin duqa magaalada waxaa ku socday baaritaan federaal ah oo ku saabsan xadgudubyo dhaqaale aruurin iyo ku tagrifal suurtagal ah. Waxay daba socotaa baaritaanno bilaa, kuwaasoo wakiilada federaalku ay la wareegeen taleefanno ayna baarayaan guryaha dhowr sarkaal oo sare iyo la taliyaal. Bayaan uu soo saaray habeennimadii Arbacada, Eric Adams waxa uu sheegay inaanu waxba galabsan. Dacwad oogaha dalka Benin ayaa sheegay in saddex nin oo ku jira wasiir hore iyo ninkii qaabilsanaa ammaanka madaxweynaha dalkaasi Patrice Talon la xiray, iyagoo looga shakiyey in ay maleegayeen afgembi. Mario Metno ayaa sheegay in wasiirkii hore ee ciyaaraha oo la yidhaahdo Oswald Homkey la qabtay isagoo lix jawaan oo lacaga ku wareejinaya madaxa ilaalada Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Olivier Boko oo saaxiiblaha madaxweynaha, kaasoo dhowaan sheegay damiciisa siyaasadeed. Qareenkiisu waxa uu sheegay inuusan wax dembi ah lahayn, waxaana uu dalbaday in si deg dega loo sii daayo. Galbeedka iyo bartamaha qaaradda waxaa ka dhacaya ku dhowaad siddeed afgembi ilaa sannadkii 2020-kii. Ugu dambaynna, jasiiradda Taiwan waxay sheegtay in siddeed markab iyo 40 diyaaradaha dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Shiinuhu ay ku dhowaadeen jasiiradda eskeed isku maamusha 24 saacadood gudahood. Dhaqdhaqaaqa ayaa yimid iyadoo warbaahinta Jabaan ay sheegtay in markab nooca dagaalka ah oo laga leeyahay Jabaan uu markii ugu horreysay ka sharaacday marinbiyoodka Taiwan si uu u caddeeyo socdaalkiisa xorriyadda. Weli wax jawaab ah kama bixin Shiinuhu. Beijing ayaa dhowaan kordhisay dhaqdhaqaaqeeda ciidan ee ku wajahan Jabaan. Toddobaadkii hore, markab nooca diyaaradaha xambaara iyo laba kale oo nooca wax burburiya ayaa ku dhowaaday jasiiradda ama jasiiradaha fog ee Jabaan ee u dhow Taiwan, taasoo keentay in Tokiyo ay jawaab carala ka bixiso. Dhammaadka bishii Ogost, Jabaan waxay ku eedeysay diyaarad basaas oo Shiinuhu leeyahay inay ku gaaf wareegtay hawadeeda. Wararkiina waa naga intaa, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkaba aad ku maqlayseen. Waxaa socda waan waan ama markaasi dadaalo lagu doonayo in xabad joojin laga gaaro xaaladda cakiran ee ka taagan Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex jirta, iyadoo Israa'iil ay ku goodisay haatan in ay sii wadayso duqeymaha iyo dagaalada, islamarkaana ay qaadi doonto howlgal dhanka dhulka ah. Haddaba warkaasi waxaa isha soo mariyey oo stuudiyaha ila jooga Liibaan Cabdi Warsame. Liibaanow, adoo ku hormaraya warka Israa'iil ka soo yeeray, maxaa ugu dambeeyey?
Waa sidaa sheegtay, Xasan. Saraakiisha sare oo ka tirsan milatariga Israa'il ayaa ciidamo ku jira markaasi dhoolotus waxay u sheegeen inay isku diyaariyaan in weerar dhanka lugta ah ay ku gali doonaan dalka deriska lah ee Lubnaan, kadib markii dhanka cirka ay ka duqeyneen toddobaadkii lasoo dhaafay goobo ay ku sheegeen inay Xisbullah leedahay. Ereygan hadalladan ka soo baxay sarkaalka lagu magacaabo Xirsi Xelefi ayaa waxay yihiin kuwii ugu caddayntii ugu caddayd amaba ugu suurtagalsanayd ee muujinaysa sida ay uga go'an tahay Israa'iil in ay Lubnaan gasho. Laakiin taasi waxaa la leeyahay waxay u muuqan kartaa mid aan suurtagal ahayn xilligan. Lubnaan waxaa ku sugan ururka Xisbullah oo aad u hubaysan, islamarkaasna dhifeysyo qotay, oo taasina ay khatar u tahay ciidanka lugta ee Israel hadday galaan. Waxaa la leeyahay Israel waxaa kaliya wax ku goyn kartaa waa inay hawada ka duqayso.
Sarkaalkaasi wuxuu sheegay in yoolkooda uu yahay mid iska cad, islamarkaana ay doonayaan in ay si nabada ugu celiyaan deegaanadoodii dadka kubanaanka ilaa iyo 60,000 gaaraya ee Israa'iiliyiinta ee waqooyiga Israel, dhulka u dhow dooxada Beqaa la yidhaahdo, oo ay ka soo ceyrisay Xisbullah. Wuxuu sheegay in ay samaynayaan wax kasta oo suuragala si ay u nuguleeyaan ama u burburiyaan awoodda Xisbullah, dadkaasi ay wax halista ku gelin karto. Ma cadda haba yaraatee sida ay goorta weerarkaasi Israa'iil ay qaadi doonto. BBC da tiim ka tirsan ama koox ka tirsan oo tegey xuduudda u dhaxaysa Israa'il iyo Lubnan Arbacadii waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay arkeen, laakiin aysan ka muuqan wax diyaargarooba iyo weliba dhiilo intaba, gaar ahaan dhanka waqooyi ee webiga Litani la yidhaahdo. Halkaasina waxaa joogo inta badan ilaaliya ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo ilaa iyo sanadkii 2006dii labada xaduudood u dhexeeyey.
Waa tahay Libanow, waxaa jira oo aynu ognahay in baaqiyo soo baxayeen, caalamkuna uu ku baaqayay in dagaalka la xakameeyo oo labada dhinacba ay xaaladda dejiyaan. Haddana waxaa jira dalal badan oo Maraykanku horboodayo oo doonaya in xabad joojin la gaaro. Dadaalada xaggey bay marayaan?
Xasanow, dadaaladaas ayaga ahi waa kuwo socdo, laakiin hadda bilow ah. Waxaa si wada jira u hogaaminaya Maraykanka iyo weliba dalka Faransiisko, calaqaad dhowla leh Lubnan, maadaama isagu uu gumaystay, islamarkaana dadka inta badan halkaasi ku nool ay yihiin kuwo Faransiiska aad ugu dhow. Israa'iil xulafadeeda oo ah Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay kala shaqaynayaan Faransiiska si kastoo ay noqon karto in ay ka weecdaan ama laga fogaado in dagaal kafool kafool ah oo hilfaha laysku qaado uu ka dhaca halkaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayna ku kulmeen kulanka guud ee ururka Qaramada Midoobay ee New York, wuxuu sheegay inuu rajo ka qabo in dagaal laga baaqsado. Wadahadallada markay ay dhaceen labada dal waxay sheegeen in ay doonayaan bal marka hore inay ku bilaabaan 21 maalmood oo xabajoojin kumeel gaara, taasi oo dhabaha u xaali doonta in miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaasina lagu dhammeeyo wixii halkaasi dhanka wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa Macron.
Il ne doit pas, il ne peut pas y avoir de guerre au Liban.
Ma ahan saas, ma ahan in Lubnaan lagu dagaalamo. Lubnaan dagaal ma xamili karto. Tani waa sababta aan ugu baaqayno Israa'iil inay joojiso dagaalka ay ku hayso Lubnaan, sidoo kalena Xisbullah ay joojiso gantaallada ay ku tuurayso Israa'iil. Waxaa kale oo aan ku boorinaynaa cid kasta oo dhinacyada dagaalamaya hub ku taageerta in iyaguna ay joojiyaan.
Nous appelons avec force tous ceux qui leur en fournissent les moyens à cesser de le faire.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnan, ninka lagu magacaabo Najiib Mikati, ayaa wuxuu sheegay dalkiisa in ay soo wajahday xaalad aad u adag, taasoo ah xadgudub lagu sameeyey xorriyaddooda iyo xuquuqdooda aadanaha, kadib markii loo gardaduubay, siduu sheegay, cadowga Israa'il. Laakiin nin u hadlay Israa'il, gaar ahaana Qaramada Midoobay ergeyga u fadhiyo lagu magacaabo Danny Danon, ayaa wuxuu sheegay inay jeclaan lahay ruuxoodii inay miro dhalaan wadahadalladaasi dhanka diblomaasiyadda si looga waantooba dagaal in wax lagu xaliyo. Laakiin taa haddii la waayo, wuxuu sheegay in waddo kastoo u furan tahay inay caburiyaan, culays weyn ay saaraan kooxda Xisbullah, uu sheegay inay yihiin cadow caddaystay.
Waa tahay, Liibaan aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ee Lubnaan iyo Israa'iil iyo dabcan dadaalada caalamiga ee socda. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya shir sanadeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York ayaa kulamo la yeeshay madax sarsare oo ka tirsan dalalka caalamka. Haddaba waxyaabihii looga hadlayay kulamadaasi oo ku jiray kulan uu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Molly Phee, waxaan ka wareysanay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo qadka telefoonka ugu waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Liban, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay oo Shirkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay aan joognay magaalada tan New York ee xarunta UN-ka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu si isdaba jooga ula kulmayey madax kala duwan oo ka socotay caalamka oo iyaguna ka qayb galaya kalfadhigan 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Runtiina dalalkaasi uu la kulmay iyo hay-adaha kala duwanba, ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga kala dhexeeya dalalka. Intooda badan iyaga ayaaba danaynaya Soomaaliya, maadaama sida aan ka warqabno dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 50 sano ka badan bisha January ee sanadka cusub ay la wareegi doonto kursiga xubinnimada ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Marka arrimaha caalamka looga hadlayay shirkan maanta loo fadhiyo Qaramada Midoobay, haddii ay noqon lahayd dhinaca nabadgelyada caalamka, haddii ay noqon lahayd dhinaca isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ku xeeran, haddii ay noqon lahayd cunayarida taagan, haddii ay noqon lahayd xasaradaha ka taagan wadamo fara badan oo dunida oo ay ka mid yihiin Sudan, Ukraine, dhibaatada ka dhacaysa Gaza, waxaasi oo dhan sidii xal loogu heli lahaa oo duni nabad ah oo horumarta loo heli lahaa, oo adduunku uu noqdo adduun dadku ay u wada siman yihiin khayraadka iyo wixii dunida ka yimaada ee ka soo baxa.
Sanadkan kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey halkudhigiisu wuxuu ahaa inaan cidna laga tegin. Soomaaliyana dabcan baahyo gaar ay qabtaa. Maxaa ka mid ahaa ajandayaasha amaba qorshayaasha xukuumadda Soomaaliya ay la tagtay Qaramada Midoobey?
Horta waxaa gobolka iyaga haysta dhibaatooyin fara badan oo haddii ay noqon lahayd isbeddelka cimilada oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh, iyo weliba guud ahaanba gobolka cunayarida ka jirta guud ahaan dunida oo si gaara gobolka u taabatay, abaarihii iyo maaragtay daadadkii ku dhuftay waddanka iyo guud ahaanba maaragtay regionka oo dhan. Arrimahaasi oo dhan sidii wax looga qaban lahaa oo aadaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya ay gacan u siin lahaayeen maaragtay sidii looga soo qaban lahaa oo loogu heli lahaa xal waara. Marka khudbaddii ra-iisul wasaaraha weli way dhiman tahay oo waxa uu jeedin doonaa Jimcada, laakiin kulamadaas ilaa hadda uu la yeeshay madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka waxay isla qaateen in dunida, sida aad sheegtayba, hadda ay ka go'an tahay in maaragtay wixii dhibaato ah ee jira oo dhan si wada jira caalamku in dhibaatooyinka hadda soo wajahaya uu wax uga qabto.
Waa tahay. Soomaaliya ayaantan dambe waxaa muran kala dhexeeya dalka Etoobiya. Haddaba wafuudda Itoobiyana way joogtaa. Wax waanwaana ama dadaallo loogu kala dabqaadaya labada dhinac ma dhicin ilaa hadda.
Liban, horta ujeedka guud ee loo yimid shirkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxa weeye in laga hadlo dhibaatooyinka caalamka ka taagan iyo sidii ururkan Qaramada Midoobey oo dunida oo dhan matala uu gacan uga geysan lahaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka taagan. Marka arrintan Etoobiya iyo Soomaaliya haddaan usoo laabto, shirkan ma qusayso runtiina. De wax laga wada hadlo oo meesha yaalla, Libano, ma jirto. Etoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo midda qarannimo ee Soomaaliya. Ilaa marka xadgudubkaas ay dib uga noqonayso oo ay arrintaasi khaladka ah ee ay ku samaysay waddan derisa ay ka laabanayso, wax wada hadal oo dowladda Soomaaliya hadda ay la furayso ma jirto.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika. Waxyaabay laisku soo qaaday maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa ugu weynaa horta laga wada hadlay waxa weeye arrinta xiriirka ama cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, sidii loo xoojin lahaa, sidii waddanka looga cirib tiri lahaa kooxaha khawaariijta ama argagixisada ee Soomaaliya dhibaatada weyn ku ah jiritaankeeda. Waxaa kaloo, Liban, laga wada hadlay ciidamada Midowga Africa ee ka socda ee ATMIS marka ay baxaan kadib kala guurka iyo sidii guud ahaanba amniga gobolka Geeska Afrika looga wada shaqayn lahaa, taasi oo labada dhinacba isla garteen inay ahmiyad gaara la siiyo gobolkan Geeska Afrika. Already waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan oo ay ugu daran tahay tan cunayarida, oo ay ugu daran tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ka taagan, midda amni darro. Marka inaan loo baahnayn khalkhal kale oo siyaasadeed ama amni oo gobolka uu galo.